Asalaamu calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa nooga bahda Jilaa Channel ah. Waxaa caawa barnaamijka marti u ah walaalkay Maxamed Kadheri, saa taqaanteen fanaanka weyn ilaa waaweyn waaxde oo beryahan laga daba dhacay, hadday noqoto heesaha aroosyaha ama hadday noqoto heesaha wadaniga ama hadday noqoto heesaha jacaylka. Kadheri, kusoo dhawow Jilaa Channel.
Aada weyn waan dhowahay, waana soo fadhiya, waana ikanaa.
Dadka Maxamed bay leeyihin wax badan bay arkeen adoo ama aroosya ka heesa ama adoo heesa qaasa, hadday noqoto xagga yacnaa saxaafadda, hadday noqoto xagga yacna social mediaga, nin magac la tahay. Bulshada intaasoo qof oo ku fiirsanaysa caawa, maadaama yacna Jilaa Channel aad marti ku tahay, maxaad u sheegi lahaa sheeko qosol lasoo qabo?
Aada weyn, asxaabta waan salaamayaa si qurux badan kaliya laaba. Run ahaantii sheekooyinku way iska fara badan yihiin, hase yeeshee ninba maalin buu qoslaay, maalintiina waa u qosla adinka. Taas macnaheeda waxay tahay ninba maalin buu qoslaa, waxa waaye waa waxay la micno tahay qofba maalin buu toos u farxaa. Adigoo waxyaabo macnaha waxaadan filanayn lagu keeno, waad farxaysaa. Tusaale, gabaraad aada u jecleed ood ogtahay inaysan ku jecleen, maalin hadday ku tiraahdo "xabiibi", waad farxaysaa. Marka ninba maalin buu farxaa. Aada u weyn, maalintiina aad farxaysaan. Koleyba sheekada la yidhi hadda aan macnaha isheeg aniga igu soo dhacday waxay ahayd ninba maalin buu farxaa ay ahayd. Marka sheekada waxay qusaysaa saaxiib aniga igu qaasa, saaxiibkaas oo aan kasoo xigtay sheekadan ah ninba maalin buu farxaa. Waxaa dhacday dhalinyartu markay isheeg adigu xaafad adigu reer xaafadood iska yihiin, way iska macno badan yihiin.
Aad iyo aad, nooc kasta iskugu jiraan.
Aada weyn. Marka waxaa jirtay aniga iyo yaraan saaxiibo nahay, ismaana ogeyn, laakiin waan kor baan waxaan ka wada ilaashanaynaa hal gabar.
Sax, labadiinuba.
Haa, isumaana sheegan jirin. Nin walba oo markuu arko qanci jira. Maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacday, anigoo xaafadda jooga, warqad la ii keenay. Warqaddii markii la ii keenay, waxaan isdhahay warqadda caadi feegaar waaye. Markaasaan waxaan arkay magacii oo meesha ku qoran.
Waa waraqad marka arji ah.
Haa. Magacii qoftoo meesha ku qoran. Nasiib wanaag saaxiibkay muusan arkin. Waan booboodo marka, waan istaagay, yes, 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 aa iri. Markaasuu wuxuu yidhi maxaa? Markaasaa iri qofkii aan jeclaa ayaa warqadda iisoo dhigay. Bas xoogaa saasuu ii fiiriyay, wuxuu yidhi dhimala, ninba maalin buu farxaa, ninba maalin buu farxaa. Waxaa anigu u qaatay markaas anigana tookadayda iisoo dhiibi doontaa. Anigii marka asaga tiisa ma ogeene, waxaan idhi waa sax, laakiin bal kaale waqti nala soo qaado.
Waan gartay.
Ilaa ilaa waan u tegayaa qofkaas. Markaasuu yidhi nihow iga daa. Maya maya, waan u tegayaa. Waan israacna marka. Gurigii baan ag marnay. Markaasuu wuxuu weydiinayaa, kalaad guriga maxaa ugu ag warwareegaysanaysaa? De guriga waxbaan ka ilaashanaynaaye, adigu meelo socotaa oo keliya ya. Anigu waan faraxsanahay, ninkaana asagana waa rajo suge.
Waa rajo suge.
Aada weyn. Marka gurigii baan ku agwareeganaa, ku agwareeganaa.
Duciisa saa ugu wareegaysaa.
Ninkaan aad buu ii fiirinaya, waxaan leeyahay muxuu kaa fiirinaya?
Sax, dareen baa qaaday.
Haa, nasiib wanaag maanan arkin gabadhii. Berigaas dee waa telefonna ma jirin. Bas aan iskaga soo tagnay. Maalinkii dambe galab galbaha ka mid ah, annagoo kubad ka nimid ayaa naga soo horbaxday.
Gabadhii laftirkeeda?
Haa.
Labadiinni.
Aad ninba gees buu ka farxa marka xoogaa ilan qofkiisii baa soo baxaya.
Aad iyo aad.
Aniga asaga ma fiirinayo, ayadan fiirinaya. Asagana aniga ma fiirinayo, ayadan fiirinaya.
Waa gartay.
Waxaa dhacday marka way muusootay gabadha. Markay muusotaa ninba isu qaado ya, ninba tiisu u qaatay.
Waa gartay.
Markay muusootay, laakiin muusoshadaas ay muusootay waa mid aan anigu leeyahay, ma aha asaga midiisa.
Adaa la imaatay.
Aa, dhinacaygay soo fiirsa marka. Markay dhinacayga soo fiirsay baan dee sheekadu in badan bayna horreysay, waxyaabo badan baa soo dhacay, intii u dambeysay baan kaaga qabtay.
Diyaar.
Dhinacayga markay soo fiirisay oo asagii oo waxaan arkay xoogaa saas dhahay oo dhahaya may kusoo fiirsa mise way kaa xishoonsaa camal. Gabadhii adiga waa la kala xishooday, laislama hadleen, waa la dhaafay.
Gadaala loo soo fiiraa, nin walba uu qoslaya, ninka kale oo garabka jog ku siinaya. Ya, aniga markii dambe ninkan garabka jag ugu siinayo qoslaayo, waxaan isla wuu ku fahansan yahay. Ya, wuu ku fahansan yahay.
Fahansan.
Haa.
Waan gartay.
Marka inuu fahansan yahay aan u qaatay. Asagana wuxuu leeyahay ninkan show adigoo ku fahansan yahay, adigu sibaa laisu dhaafaa, ninba maalin buu farxaa bay taaginta arrintu.
Aad iyo aad.
Sibaa laisu dhaafsan yahay. Markaan adigu ku qubaysanay oo baba wuu igu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi, "Niyow, hadday heblaayo ma arkaysa?" Haa. Markaasuu yidhi, "Heblaayo wallaahi bilaahi markay ay qososhay ma aqaan," buu yidhi.
Wax baa iga kacay.
Haa. Markaasaa aniga xoogaa dhinacyada fifiiriya, waxaa iri, muxuu ka wadaa?
Waa gartay.
Haddana waxaa is iri, dhib male oo dee qoftaada ku ammaanayaayo, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay saaxiibtaa waa quruxsantahay inuu leeyahay.
Waa gartay.
Wuxuu sii socdaba wuxuu soo dhejiyey ninkii, heblaayo niyow, ilaa waxaan rabaa inaan arji u qoray, ila qor.
Waraaqad arji ah.
Aa.
Sax.
Ninkuna waa saaxiibkay. Markaasaa waagaa igu baryay hadda qofkii anigii aan jeclaayo, anigii naftirkayga arjiga ii keenay oo la yidhaahdo arji ila qor, asaga qofkii baan u wadaaye.
Lalac buu
Waxaan sameeyaan garan waayo.
Waa arrin la yaab leh. Waa arrin lama filaan ah.
Wax sameeyaan garan waayo, waxaan ku marmarsiyooda nin waan kusoo noqonayaa. May kale adiga ilaaba nin caawa meelahanaan istaagayaa xataa maya, adiga waan kusoo noqonayaa. Waan baxay, gurigeygaan iska aaday. Habeenkii o dhan buu isugaa, habeenkii o dhan buu isugaa, birahan ugu dhuftay saaxiib. Markaas way ka boodi arrinta.
Way kala tagtay.
Ah.
Weli asxaabta barnaamijkeena gudaha ku jirnaa, waa walaalkii Maxamed Kadheri iyo sheekadii qosolka lahayd. Anigana aan ku darsada hal xabo. Maxamed, waxaa jiray nin aan weligii guursan, siduu doob u ahaa iyo 40-ka galay. Markuu 40-ka galay yaa la warnimaad guursatid, wuu jiiday. Marka dambe walaaladii baa imaadeen, way qaraaceen.
Macnaha ma guursataa lagu garaacay?
Yaa lagu garaacay.
Fariid waay kaas.
Sidii loo garaacayay, marka dambe gabadh lagu khasbay, wuu guursaday. Subaxii markuu waagu baryey iyo marka nimankii u imaadeen ay dhaheen, bal ninkaas soo salaantan caruuska wuu ka hormaysaan. Marka shabi dhow dhahay, wuxuu dhahay, haddii wuxuu saan macaan yahay, maxaad mar hore igu sheegay, maxaad mar hore ii garaaci weyseen?
Wanoniga adaa adiga tahay.
Iska wadha waxay hato. Weli barnaamijkeena gudaha ku jirnaa, Maxamed Kadheri. Maxamed, su-aasha xigta waxaa weeye, adoo maalin maalmaha ka mid ah aad u labisan oo magaalada dhex socota oo bahal gabadh iska gadaysa ay kula socoto, yaa tu kaloo been u sheegi jirtaa ka hor imaatay.
Hay hay.
Tii kula socotay maxaad u sheegi? Tii ka hor imaatay maxaad ka dhadhacsiin? Waadna fashilan tahay.
Waniyahow, waa su-aal muhiima.
Sax.
Laakiin matayda aniga fikradayda mise fikrad kale?
Fikradaada.
Aniga fikradayda, Soomaali hore uma maada.
Sax.
Miro gunti ku jira miro geed saara looma daadsho. Inkiraad number 9 ugu qaban lahaa. Ma maqashay hebel muraayaduu dallacday? Ya, caadi baan muraayada madow aan xiran lahaa, waaba inkiri lahaa. Ya, maanta dhan hadday hadlaysa haddii kaleba waa dhagoolaab u jiri lahaaba. Maba miro gunti ku saaran miro geed saaran looma daadshaniyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay, Maxamed Kadheri.
Aada wey.
Waa Ilaahay wana waa fanaankiinii sanadada laga daba dhacay. Waxaan leenahay anagoo bahda Jilaa Channel, subscribe ka dambana gambaleelka yarka, like iyo comment. Maxamed, waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Intaasoo qofka ku daawanaysa maxaad ugu baaqi lahayd ama maxaad u sheegi lahayd ama maxaad barnaamij kusoo gabagabayn lahayd?
Barnaamijka waxaan kusoo gabagabayn lahaa, asxaabta wax way u sheegan yihiin in badan, koley wax sheeg uma dhinna. Waxaan koleyba aan kusoo gabagabayn lahaa akhyaaray, waxaan dhihi lahaa saaxiibnimadu qaali waaye. Hadda ka hor anaa xoogaa saaxiibkay habeen dhan aan biraha ugu dhuftay, ya ilaa hadda uma sheegin, hooste hoosaan ka wadan jiray howlahayga sumina garan. Hase yeeshee labadinaba waa nalaga dhex qaaday. Saaxiibnimadu wax weyn wa. Tan labaad, qof waa inkiri kartaa, laakiin saaxiibka ha inkirin. Aada weyn, intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Maxamed, waad mahadsantahay. Waa guntii saan ku sheegay gunaanadkii barnaamijkeena. Maxamed, ma dhihi karnaa sanadadan joogaan gabdhaha iyo ragga iyo dumarka, dumarkaa been badan ama gabdhaha been badan?
Waqtigaan la taagan yahay.
Ha.
Waqtigaan la taagan yahay Facebook waa.
Waa Facebook waay.
Ha.
Sax.
Waa tegay dunidii tagtay tii hore dee Facebook ma mogtahay, xilligaan anagu shukaansiga baranay Facebook ma jirin.
Sax.
Soo maad garan, xilligaan anagu shukaansiga baranay Facebook ma jirin. Waa Laakiin dhal magaalaa la wada ahaa. Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaa maqli jiray dhal magaalo intay macnaha intay ku yartaa un bay maamahadu iga dhimantee, cilmigooday wataan adigu ya.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed. Waa barnaamijka, waa guntii gunaanadkiini. Maxamed Kaadheeri in badan baa lagu daawada, haddii noqoto ama YouTube-yada, ama haddii noqoto xagga TV-yaasha, ama haddii noqoto xagga saxaafadda, ama haddii noqoto yani dhanka social mediaga, nin magac kula tahay. Heesahadan in badan waa la daawada, haddii yihiin aroos, haddii yihiin wadani, haddii yihiin jacayl. Ma dhihi karnaa Maxamed Kaadheeri heesiisa heesta ugu jecelyahay oo muusig la-aan ah? Bal in yara jaleeco qaaca ka siiyo.
Wallahi niyo, heesaha waa un iskaga luuqeeyaa mooye, mid aan dhihi karo midaasaa jeceshahay ma jirto. Laakiin haddii lay dhaho midaas, dabcan way igu soo dhici kartaa.
Haddaan ini soo qabto, bal heestan waxaan jeclahay waan aad u jeclay, taageerayaal badan ay weydiiyeen, ood gabdhaha ku daadinayso, adiga Nimco Happy aad isdaba marsanaysaan, yani hadalaha weydaarsiga ah.
Aada weyn, aada weyn. Maya, taas waa ani Nimca inoo dhexaysa, dadka kale lama wadaagayno. Hase yeeshee waxay ahaataba.
Bal isfur adu.
Macnaha mid un aan kusoo
Mid un isku furaha caawa.
Okay.
Waa un in yar umaad qac ka siin.
Okay, mid un baan kusoo qabanaya. Heestan way isheeg in badan mar adigoo waan qaaday, laakiin muuqaalkeedii uma qaban. Waxaa la yihahdaa Neecawda Kismaayo la yihahdaa.
Nacawda Kismaayo.
Ah.
Sax.
Kenyadii Nogobiyo nalkii Jigjigay, adaa noloshayda nuurkeede, Kenyadii Nugaaliyo nalkii Galgaduud, neecawda Kismaayo nooceeday, hirdogelay, hirdogel, hirdogelay miyaan, hirdogelay miyaan nafkula simaya, hirdogelay, hirdogel, hirdogelay miyaan, hirdogelay miyaan nafkula simaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waxaan ku leenahay magacaada ha jiro ha joogo, codkaada macaankiisa waxaad moodaa xaluud Kismaayadii Isliima loo gaday. Waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Big big.
Rakibin.